Qofku markuu rabo inuu wax dilo, horta kow wuxuu ka soo bilaabaa altafkiiru bilqatli, inuu wax dilo, inuu ku fikiro maskaxda horta mugta amarka bixisa, tafkiir kow. Kabacdi waxaa ku xiga alicdaad, inuu diyaargaroobo oo aaladii wax lagu dili lahaa uu diyaarsado, waa alicdaad. Marka kale waa altanfiid, wixii uu maskaxda kaga soo dhacay ee uu diyaariyey oo uu fuliyo. Intaas markay isku dhacdo waa camdan, kas waay. Marka Soomaalideena marka dagaalkeeda adigoo u fiirinaysa qodobadaas, atafkiir ma jira, aan reerkaas meel saarno, aan la dagaalno kooxdaas, tafkiir haye. Alicdaad, qoryihi la soo gado, qaaraana la iska rabaa, adiga waxaa laguu qoray dabamiishaar, adiga aakaa laguu qoray, adiga hebelooga. Alicdaad. Altanfiid, ha la isku furo, soo maa? Saf saf inta lasoo galo, altanfiid waa la isku furay. Marka haye, aayaddii soo akri. Marka markay saas dhacdo, ilan dastuuraa la jebiyey, waa ta hadda lahaa moogtahay qodob dastuur, ana qodob xagga iga dhig, aayad qur'aana la jebiyaan la taagan aniga, aayadda qur'aanka la jebiyey. Marka akhri aayaddii, qaala tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina kas u dila. Haye, kas u dilay, ma waxaa la dhahaa waxaa laga rabaa diyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin? Ma aha kaas. Kaas waa kii aan sheegi jirnay oo reer Madiina aan dhihi jirnay Bakaaraha toos, maqli jirteen Bakaaraha toos, Bakaaraha. Qofkii qof mu'mina kas u dila, jahanama toos waay, jahanama toos, xataa dhexdaan lama istaagaayo. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, maxaa ku xiga? Fajazaahu jahannam. Fa'du maxay faa'idaysaa luqa alcarabiya? Fa'du waxay faa'idaysaa waxa la yihahdo altacqiibu watartiib, isla markiiba. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, soo maaha? Fajazaahu jahannam, jahannama abaalkiisa ah. Sii wad, fajazaahu jahannamu. Kubaa wuxuu yidhi inaan wax dilaan rabay, marka fajazaahu jahannamda waxaan isdhahay marka qaarkood waxaa la yidhi qof naar galay oo laga soo bixiyaa dhici karto, iimaankaa looga soo bixin doonaayo, markii laga soo gudo wixii maxay ahayd dembi uu galay waa laga soo bixin doona, waaban iska sii wadi lahaa jahanamada. Laakiin markay soo baxday fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha, taasaa meel aan ka mara waa yidhi, khaalidan fiiha waa lagu waarayaa. Waqadiba allaahu calayhi, ilahay baa u cadhooday, walacanahu, wuu lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiiman ayuu u diyaariyey. Ruux intaas akhristay maa qof muslima isku dilaayo? Qofkii raba inuu isaga wax dilo halkaan baa u taala. Kan la dilaayana waa sida Cuthmaan bin Cafaan. Cuthmaan bin Cafaana asagoo intaas oo ciidana haysta yay kuwa hareereeyeen inay dilaan ay rabeen. Ciidankiisu intuu isugu yeedhay wuxuu: "Dhegaysta, iska kala taga." Kuwa addoommo asaga uu lahaa oo ilaa 400 gaaraysa yaa wuxuu yidhi: "Addoonnimadiinnu waxay ku eg tahay oon idinku xoreeyey inaad iska kala tagtaan oodan waxbay difaacin, iska kala taga, xor ayaa tihiin." Way xoroobeen, way baxeen. Markaasaa kuwii oo dili rabay ayaa u imaaday, way hareereeyeen, way u imaadeen, way dileen. Sayid Cali ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaad u difaaci weydeen Cuthmaan bin Cafaan keligii markii la helaayey?" Wuxuu yidhi: "Cuthmaan bin Cafaan asagaa mas-uul noo ahaa, asagaa madax noo ahaa. Qofka madaxda ana warkiisa waa la adeecaa. Hadduuna dhihi lahaa idifaaca oo dagaalka gala, waan adiici lahayn oo amarkiisaan ku adiici lahayn. Laakiin amarkiisa ayuu xagga u dhigayoo wuxuu yidhi: amarkaygu wuxuu yahay inaad iska kala tagtaan. Marka waan adiicnay, amarkiisaan qaadanay, saasaan ku kala tagnay oonan u difaacin." Waxaa li waa la gartay, idinku amar aad qaadateene, asagu muxuu qaatay? Ilan in la isdifaaco diintu way qabtaayo, wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha, way waa la iska celin karaaye. Asagu go'aanka uu qaatay maxay, muxuu ku dhisay? Wuxuu yidhi, wuxuu ku dhisay, wuuna noo sheegee, labadii wiil ee Nebi Aadam midna waxbuu dilay, midna waa la dilay. Markaasaa kii wax dilayey yaa wuxuu yidhi: "Waan ku dilayaa." Kii la dilaya wuxuu ku yidhi: "Lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Hadday adigu saas ay kula muuqatay, anigu gacantayda kuu soo fidin maayo." Marka mowqifkaasuu qaatay asaga, lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii maa ana bibaasid, mowqifkaasuu qaatay, xaq buuna u leeyahay inuu qaato. Hadda markaan fiirino kuwii dilay Cuthmaan bin Cafaan maanta ma joogaan, Cuthmaanna ma joogo, way isla maqan yihiin. Labadooda yaa haddaad fiirisid yaa nasiib badan, alqaatil waalmaqtuul? Waxaa nasiib badan, kolley adduunka waa laga tegiye, almaqtuul. Labadii Nebi Aadam kii wax dilay Qaabiilbu ayuu ahaa, ka la dilayna Haabiil ayuu ahaa. Nebigu wuxuu yidhi: qof kasta oo adduunka inta la joogo gardarro loo dilo, ilaa Nebi Aadam wiilkiisii hore qayb ayaa loo shubayaa dembigii qofka gardarrada loo dilay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo dil jideeyey ayuu ahaa. Marka Qaabiil iyo Haabiil labadii hadda way sii maqan yihiin. Midna waxaa u socda qof kastoo gardarro loo dilo dembigaas haafkiisa Qaabiil accountkiisa loogu shubaaya. Qaabiil marka wuxuuba ka dhergi doonaaba Soomaali dhexdeeda, meeqa Soomaali ayaa gardarro loo dilay. Qaabiilow, intaada qaado, Soomaaliya ay kaaga timid, lacagaa lagaga soo diray, waay Soomaaliya looga soo diray, u gedi. Kii Haabiil oo la dilayna ajri iyo xasanaad.
Asaga wax loo shubi oo dembi ohoo la gaarsiini ma jirto. Haddaan isweydiino labadood hadda, haddii adiga la weydiiyo kee nasiib badan haddii lagu dha, maxaad dhihi lahayd? Waxaa nasiib badan Haabiil. Ma filaayo qof dhahaya inuu jiro Qaabiilaa nasiib badnaa oo wuu dilay. Ha dilee, muxuu ka dheefay? Marka muxuu ka dheefay? Wuxuu ka dheefay dembi iyo ilaa saacadda qiyaamo. Inta hadda Falastiin maxaa laga dilay? 50,000 oo qofaa la dilay oo shahiid ah oo gardarre loo dilay. 50,000 oo qayb dembigii ka mid a Qaabiil u gedi. Adduunka gaal iyo muslim wixii gardarre loo dilo haafkiisuu leeyahy, waa loo shubaayaa. Marka qofkii u malaynaayo inuu wax ku gaaraayo, taa ha ku cibro qaato. Horka Qur'aanku marka calaaqada inaga dhexaysa haddaan mu'miniin nahay waa sidaas. Dadka aan mu'miniinta ilana ahayn marka gaalada ka war, ayaga maxaa inagala dhexeeya? Gaalada waxaa inagala dhexeya waa la kala qaybinayaa. Hadday yihiin kuwa inala dagaalaayo oo muxaaribiina la yidhaahdaa, adduunka cid yacni ogol adile ha lagula dagaalo, adu ha dagaalamin ma jirto. Almuxaaribu yuxaarab, qofkii kula dagaalo waa lala dagaalaya, muxaaribiina la yidhahda kuwaas. Kuwa waxaa jira muxaayid la yidhahdo oo isaga ku dhahay anu kulama dagaalaayo, garabna kuma siinaayo, dhexdaasaan iska taaganahay ee dhaaf. Kaas intuu saas yahayna waa la iska dhaafa asagana. Kii heshiis galaayana hadduu heshiiskiisa dhab u.